Usoo laabanaynaa sheekooyinka wadankani Kenya. Haye Cabdi Axmed, Kalonzo Musyoka.
Ha, Kalonzo Musyoka, dabcan Kalonzo Musyoka oo ah madaxa xisbiga Wiper, inkastoo waxoogaa waqtiga uu noo samaxin, xisbiga Wiper ayaa haatan ka horna soo ahaan jiray ku-xigeenka madaxweynaha dalkani, ayaa wuxuu leeyahay wuxuu rabaa in maaragtay systemka cusub oo maamulka markii la fiiriyo koley fikradiisa ayaa wuxuu ka dhiibanayay BBI da waa kaas shaashada saaran. Isaga wuxuu leeyahay bal bisha September meel lagu gaaro waa in afti la qabto, laakiin aftida, su-aasha aftida ayaa wuxuu leeyahay waxaa maaragtay ila gudboon in bisha lixaad loo soo bandhigo dadweynaha su-aasha aftida. Maxay noqon doontaa su-aasha? Ay waxay noqon kartaa maaragtay, ma waxaa rabtaa maamul madaxweyne mise maamul ra-iisul wasaare? Marka isagana wuxuu leeyahay waxoogaa waxaan maaragtay waxaan soo jeedin lahaa in maaragtay ay noqoto madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Marka wargeysyada subaxan ayaa waxay qorayeen in ku-xigeenkiisa, ku-xigeenka xisbiga Wiper, Faarax Macalim, uu ka soo horjeedo fikradda uu soo jeediyey Kalonzo Musyoka. Faarax isaga wuxuu raacsan yahay ama wuxuu rabaa in ay noqoto hab ra-iisul wasaare awood leh, pure parliamentary system, sababto siday sheegayeen taasi ayaa waxay fursad u siin kartaa nin Soomaali inuu ra-iisul wasaare dalkan ka noqdo, nin Turkana inuu ra-iisul wasaare dalkan ka noqdo, yacni qabaa'ilada yaryar ama maaragtay dadka loo arko in la bahdilay.
Aad iyo aad. Kalonzo Musyoka, si markaan fiirino afarta xisbi ee wadanka ka jira ee sida weyn loo yaqaano, Mudavadi oo shalayta ka hadlaya arrintan, Wetangula, sidoo kaleeto Kalonzo Musyoka iyo Raila Odinga.
Aad iyo aad.
Third Way Alliance ayaamahan ama waayadan lama maqlin isagoo hadlaya Ekuru Aukot kadib arrintii oo kadib lama
Punguza mzigo May, hindise cusub buu hadeertan bilaabaya oo haddana weli ku aadan un ha punguza mzigo.
qorshe kale. Aad iyo aad.
Si fiican.
Marka Kalonzo ma las dhihi karaa isaguna daaha gadaashiisa ku jiraayo waa nin si ula la safan madaxweynaha wadanka Uhuru iyo Raila?
May, Kalonzo Musyoka hadalkiisa siduu u dhigay iyo waxyaalahu soo bandhigay ayaa waxaad moodaa in maaragtay ay isku mowqaf taagan yihiin isaga iyo Raila Odinga, waayo waa tii haatan ka hor markii BBI da la soo bandhigaya uu yiri Madaxweyne Uhuru Kenyatta, gef badan ayaan kuu geystay, ha iga raali ahaw. Aniguna koley qorshaha BBI da aada wadaan si buuxda ayaan u taageeraya.